Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa ka jawaabay hadal uu Doctor Maxamed Cabdi Gaboose uu bulshada ugu baaqay inay ka hayaamaan magaalooyinka una hayaamaan deegaanada miyiga si looga hortago faafitaanka xanuunka coronaviruska. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo Arbacada 8-da Abriil warbaahinta kula hadlay Hargeysa, ayaa naqdiyay hadalka Doctor Gaboose oo uu ku tilmaamay inaanu ahayn wacyigelin bulshada looga digayo faafitaanka xanuunka coronavirus ee ay tahay waxa ugu yeedhay barokicin. Mudane Xergeeye ayaa waxa uu bahweynta caafimaadka Somaliland ugu baaqay in ay qorshe ka yeeshaan sidii loo midayn lahaa wacyigelinta bulshada loo gudbinayo, waxaanu bulshada ugu baaqay inay keliya ay fariimaha wacyigelinta kala socdaan Wasaaradda Caafimaadka Somaliland.
In aan ummadda u gudbinno inay qaataan hadallada ka soo baxaya iyo wacyigelinta ka soo baxaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo keliya. Bahda caafimaadka ee miidiyuhu ay waraystaan, waxa aan jecelahay inaan ku booriyo in la mideeyo kelmadaha iyo wacyigelinta dadka loo gudbinayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa uu sheegay inay sii daayeen 50 qof oo ka mid ah dadkii labada toddobaad lagu karantiinimeeyey magaalada Hargeysa, kadib markii ay safar kaga soo laabteen dalalka uu xanuunkani sida daran ugu faafay ee COVID-19. Waxaanu sheegay in dhammaantood ay laba jeer baadhis caafimaad oo la xidhiidha xanuunkan mariyeen, islamarkaasna ay caafimaad qabaan, siduu hadalka u dhigay.
Waxa muhiim ah oo aan jecelahay inaan halkan ka caddeeyo in dhammaan shaybaadhadii laga qaaday dadkaasi dhammaantood ay yihiin negative. Laba jeer baa laga kala qaaday, labadii jeerba waa negative. Dadkaasina waa dad iminka ahaan wakhtigii karantiintana dhammaystay, xaaladooduna negative tahay.
Dhinaca kale, dadkii karantiinimeynta dhammaystay oo ay ku jireen afhayeenka xisbiga Wadani, garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, iyo wasiirkii hore ee caafimaadka xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, Doctor Axmed Awdaahir, ayaa markii ay soo baxeen waxay warbaahinta uga warbixiyeen xaaladooda caafimaad muddadii ay ku jireen karantiimeynta, waxaanay sheegeen inay caafimaad qabaan, iyaga oona guddiga heer qaran ee kahortaga xanuunkan kula taliyey in ay sii kordhiyaan dadaalada loogu jiro kahortaga xanuunka COVID-19.
Qolada xukuumaddana waxaanu gaar ahaan guddidana kula dardaarmayaa inay dadaalka sii kordhiyaan, sabkomitiyo hoose guddiyada xaafadaha wasaaradda caafimaadka iyo gobolka iyo ay sameeyaan.
Maanta si farxadle ayaanu kaga baxaynaa, iyadoo agaasimihii guud au noogu bishaareeyey in dhiigagii iyo wixiina laga qaaday ay negative yihiin, taasoo noo shahaadada oo aan annagu iska ilaalinayno colka magaalada nagaga horreeya aan la odhanaynin oo qoladii meesha lagu hayey. Meeshii haddiina lagu hayey nabad baanu kaga soo baxnay, waxaananu rajaynaynaa dadkana inaanu nabad ugu tagno.
Xamse Xir Saaxiid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebook.